Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, ayaa galabta si ballaadhan oo mugii miisaanle lagu soo dhoweeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Soo dhoweynta wasiirka ayaa waxaa horkacayay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo sidoo kale isuduwayaasha, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana wasiirka loo soo gelbiyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, isagoo halkaasina kulamo kala duwan kula qaatay waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo xubno kala duwan. Wasiirka oo ujeedka safarkiisana ay ku taxalluqdo inuu bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar maalinta beritaa kala qayb galo dabaaldega ballaadhan ee loo samaynayo soo dhoweynta ictiraafka, ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey barasaabka gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed, maayarka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolkani Saraar. Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, ayaa cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee maamulka heer gobol iyo heer degmo uga mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey. Waxaana uu sheegay inuu bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba maalinta beritaa kala qayb geli doono dabaaldeg aad u ballaaran oo laga samayn doono gudaha magaalada Caynaba, kaasoo lagu soo dhoweyn doono ictiraafka dalkeennu ka helay qaar ka mid a waddamada caalamka.
2025-ka waxaynu kaga hortagnay runtii galbeedka magaalada oo aynu ku soo dhoweynay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, Wasiir Saleebaan. Runtii aad iyo aad baynu soo dhoweynaynaa wasiirka iyo runtii wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo.
Saacad wasiir, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow gobolka Saraar, ku soo dhowow degmadii aad u dhalatay, ku soo dhowow iyada oo lagu hayo farxad iyo rayrayn aad lagugu soo dhoweynayo, mudane wasiir. Qaashaa lasoo qaadunbaa yar kicisay markii dee layidhi labiiyo ha lagu soo dhoweeyo, laakiin intaasaa mas-uuliyiinta ayad naga horreysay uunbaa hadalka iyaga ku qurux badnaa.
Waxaan runtii si farxad iyo mugi miisaanle u soo dhoweynayaa Wasiir Saleebaan Ducaale Jaamac oo runtii safar shaqo ah gobolka nugu yimi galabta, oo aan ku soo dhoweynayo gobolka Saraar. Mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka Saraar. Runtii waxay noo tahay farxad inaad nagala qayb gaasho maalinta weyn ee aad iyo aadka u qiimaha badan ee qarankani runtii xusaye ah aqoonsiga Somaliland, oo ilaa shalay ilaa daraad aan dabaaldeg ugu jirnay. Maalinta birrina insha Allah aad nagala qayb gali doonto farxadda iyo reyrraynta gobolka Saraar. Aad iyo aad baan mudane wasiir kugu soo dhoweynaynaa runtii safarkaaga aad nagu timi.
Socodkayagu waa ogtihiinoo 26-kii Disembar oo la mid ah 26-kii Juun waxaa lagu dhawaaqay in Somaliland, dalka Israa'iil oo dalalka waaweyna ayaa ku dhawaaqay inuu Somaliland aqoonsaday. Waayo maanta dee sidii hore maahoo dee miidiyaha ay kala socotaan conference iyadoo madaxweynelada ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaheennu ay wada hadlayaan. Dee waa daawateen conference, waa ka daawateen in ictiraafkeeniina waa la saxeexay. Waa dowlad weyn innaga Israa'iil. Dee waxa weeye cid kasta, madaxweynaheeni hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi cid kasta oo nala gelayso ictiraafku 30 sano ka hor wuxuu yidhi cid kasta oo nala gelayso. Madaxweynahanuna isagoo mucaarada uu ballan qaaday inuu ictiraaf keenayo. Waxaa kaloo ballan qaaday bilihii u dambeeyey 10aad, 11aad inaanay igu dhaafayn, Disembar inaanay igu dhaafayn. Tiina Ilaahay wuu rumeeyey. Waxa weeye wax weyn baa inoo soo kordhay, dhaqaalaa inoo soo kordhay, horumar baa inoo soo kordhay, arrin siyaasiya baa inoo soo kordhay. Waa dal weyn, dalalka waaweyn ee iminka ku soo jira laynka ee magaranaysa Carabtu waxaa taala cala dariiqe, dariiqayna ku soo jira waa garanaysaan. Waxaa ka mid ah dalal fara badan oo aynaan sheegayn. Madaxweynuhu ilaa dhowr bilood ama intii xilka hayaba muu sheegayn, laakiin shaqadiisa iyo nidaamkiisa, ama Imaaraad ha tago ama Jabuuti ha tago ama Etoobiya ha tago, laakiin jawi diblomaasiyeed ayuu ku watay. Insha Allah waana hirgashay. Qaar kalena faranta ama dariiqa ama waa cala dariiq ay ku soo jiraan. Innagana haddaynu nahay Somaliland wax weyn ayaa iska keen bedelaya, wax weyn oo muuqanaya baa iska keen bedelaya. Inagu dee diinta arrimo siyaasiya iyo arrimo dhaqaale iyo arrimo ixtiraaf baynu dad ka heshiinaynaa, laakiin diinteennu dad baa meelaha ka eedama. Diinteennu de waa tii waxa weeye laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Laakiin amarka madaxweynaha annagoo ku shaqaynana, Burco shalay bay maantay ahayd, Gabiley, innaga Boorame, Ceergaabe, waxa weeye gobolka Saraaro Soolla ka mid ah, waxa weeye waa berito. Waxa weeye dee taageeradeenna iyo qaran maalinta qarannimada iyo maalinta ixtiraafka iyo inaynu muujinno oo ma garanaysaa aynu muujinno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.